Isku kaayo keenay meeshaan quruxda badaneh, annagoo laba beelood ah oo beelaha ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan dega ah, beesha Xawaadle iyo beesha Jajeele, ayagoo ka hadlayo danaha dhexdooda ah ee waxay ciday ku dulminaan iyo ciday xumaan u gudbinaan aysan jirin, kaga wada hadlay danaha dhexdooda ah oo ku gudban kuna walaaloobay kulankan leesugu yimid oo aad iyo aad u sharafta badanne. Labadaas beelood waxay isla qaateen inay si walaalnimaa oo mug iyo miisaan leh inay qalbiga isugu xaaraan dhexdooda, wax alla wixii ku jiray oo xumaan ahay ay iska saaraan, kuna beddelaan wax alla wixii wanaag ah inay ku beddelaan, walaaloobaan, isqabsadaan labada gacmood, cadowgooda oo mid noqdo, samaantooduna ay mid noqoto. Haddaan nahay arrintaas dhacday oo taariikhda ah oo labada beelood oo Jajeele iyo Xawaadle meeshaan ka dhacday, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Haddaan nahay dhanka Xawaadle, walaalahayna waa soo dhowaynaynaa. Wax alla waxay diidan yihiin aan diidannahay, wax alla waxay ogol yihiin aan ogolnahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Walaalnimada awalba waa naga dhexaysay, waan isgarabsanaynay, soo jireen bay ahayd, waa naloo kala hadlay, been baa naloo kala dhex sheegay, waxbaa nala dhex dhigay oon run ahayn. Wixiina waxaan ka daba tagnay oon ku bedelnay walaalnimo iyo wanaag iyo sidaan isku ahaa jirnay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waan filaynay haddaan nahay beesha Xawaadle in aniga wax xumaana ayna dhexdayna oolin, waa dareensanayn. Walaalaha in markaan isku nimidna waxay noo caddeeyeen inay haba yaraatee wax calooshooda noogu jiro xumaana inaysan jirin. Walaalnimaan isku urxaarnay, wanaag iyo walaalnimo iyo wada qabsi iyo isku ujeedo iyo iskaalmaysi, go'aankaasaan isla gaarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.